بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waa salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 83aad ee ka soo wareegtay odayaasheennii, awoowayaasheennii qaaliga ahaa. Sawiradoodu 13kooda ay meelaha noogu dhegan yihiin, magacyadoodana aan wada naqaano. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga qaldan siyaasadda. Dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixiyaa weli yaa naga liidan. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay, waa sheegnay. Dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dalka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka iyo waa sheegnay. Record waa taagan tahay, anay keligay ma sheegin, intayni tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib u eegis laguma samayn kara aan dhaha, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhaha, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay, deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa, cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, ebraan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Billaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana. Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waayo, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya iyo hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa,